Midunbaa qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goodee. Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kugu soo maree. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, mar kale iyo amiin kale iyo waqti kale, waa lamaanihii idin leh maalin wanaagsan, subax wanaagsan, casar wanaagsan, meel kastoo daafaha iyo dacalada dunida aad ka joogtaan. Waa waqti kale iyo sidoo kale amiin kale. Waxaan soo dhaweynayaa boqoradda. Waxaan leeyahay soo dhawow. Iyaduna insha Allah waxay soo dhaweyn doontaa boqoradiina, magaca boqoradayaasha.
Boqorada.
Boqorada, okay, soo dhawow.
Aad baan kaaga mahad celinaya horta waqtigaaga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa lamaanaha Sweden, dumaashigay, maxay tale, Qaraami iyo sidoo kale Baarliin. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay wada jire nabadgala. Sidoo kale xaajigayga haddaan kugu soo noqdo, adigana aan ku mahad celinayaa. Haye, inta casar u tahay, inta subax u tahay, inta habeen u tahay, waxaa lena waqtigu haddii wacnaado. Maxaad inoo haysaa?
Caawa sheekaba sheekaba dhaftay. Bulshadu waxay doonayaan waxay ku farxaan, bulshadu waxay rabaan waxay ku nastaan. Dad badan oo maanta o dhan shaqaynayey amba maanta oo dhan cibaadaysanayey amba maanta oo dhan jiifay oo maskaxyo kala duwan baa horta laga yaaba muuqaalkan inuu gaadho. Muuqaalkii hore dad badan buu gaadhay, dad falal, macnaa falal kala duwan baa laga soo. Caawa kolley waxaan rajeynayaa inaynu daawadayaasha dookooda suugaantii hore amba tii dambe kolbatay tahay inaynu ugu qaadno.
Hayaay.
Marka anaa ugu horeynaya oo maanta oo dhan hees baan dhegeysanayay.
Oo iyo usoo qaybta.
Dee adiga iyo dadkaba.
Aniga kadis baad iga dhigtay laakiin.
Imisunbaad ninkii kale aad oran jirtay heestiisa qaadkii waa shay maradda cari misunbaad aabda afka gelinaysa.
Hayaay.
Haddaa la qaadaya.
Maada iska goosanaya?
Dee maye, waxa weeye bulshada ku raaligelinayna, ma garanaysaa? Marka xabiib, waxaa loo baahan yahay inaynu taseefaa la iskula soo baxaya, si kale kuma garatid. Madiga horreyn talo adigu.
Maya, anigu garab maayo hees.
Horta anigu inta badan heesaha dadka Soomaalida soo madaray heesaha siyaabo kala duwan buu dhegeystaa. Marka waxaad ii sheegtaa, adigu markaad suugaanta dhegeysanayso, mararka qaar waan ku arkaa, mararka aad shaqaynayso amba waad ku tuurataa. Horta heesaha maxaad u dhegeysataa? Ile waaba la isku cadaabayaaye.
Allah, horta dee heesuu warnoo la isku cadaabaya. Se laakiin dee qur-aankaaba lagu sheego, waxa qura aakhira cadaabtaba lagaga tumaya dee tiyo sideediiba.
Waa garta, waa muusigii.
Haa, markaasaa lagu yaacaya, markaasay kuwii qaadi jireen odhanayaan annaku iyagaa na soo raacay, miyaan u yeedhana, iyagaa na soo daba yaacay. Marka horta Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Ilaahay waxaan rajinay wixii intii qalbigeyga ku jirta maalin walba salaad tukadana waan ka ducaystaa, xidha Ilaahay iga masax. Sida runtiina wallahi waan arkay oo in badan oo ka mid ah heesihi aan hayay way iga masaxmeen. Heesta anoo markaa dee dhegaysanayo oo la qaado mooyaane, lagama yaabo inaan horta saddex afar isu keeno. Balse caaw, balse heesta waxaan u dhegaystaa caawa i weydiisan heesaa u dhegaystaa.
Ila weyniga wada joognay minaana.
Adayga hees badan horta, adayga hees dhegeysa.
Camalkayga maxay?
Aniga waxaan u dhegaystaa horta.
Ana maxaa dembiga kaaga badan markaa?
Haa.
Xabiibi saa kada, aniga dembi kaagama badniye.
Adigu heesayga badanta badiidaysaa.
Bulshada inoo kala qaxaysa caawa keen hees macaanada heesaa ku badan. Ka waran, anigu waad aragtay habeenkii dhaweyd.
Habeenkii dhaweyd ogaan baan soo majijin.
Ma mahay.
Wallahi ogaan.
Saas iga ahayd.
Ma jirto, ma jirto. Waad dhegaysanaysa heesta dhagahaaga ku baxaysa say waaye.
Commentiga dadkii ugu layga badnaaye Asma xataa joogtay imikana daawana waxa weeye hawsha ku jirto halkan taagnay makhraatiba ka tag dadkii Xaliimo Gobol halkeedii dhigtay iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo adeere adigay ahayd heesaa isku ya aniga.
Adiga ile kuu qaadayno.
Maxaad ii qaadaysa? Waaba iga fogeyde.
Adaa kuu qaadaya kuwi.
Horta wiilasha xabiib, marna waxbaa la isku qaadaya, marna waa la tartamay, waynu tartamayna xujay.
Haye.
Anigu wanigii dan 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 dan.
Walaalo horta, walaalo horta macaan mid kuu sheego, aniga waxaan diidayay oo aan diidanay oo ka maraateynay ma in la yidhahdo ay waxaan madameer baa ciyaaya yaa barooranaya, waxaana dharan diidayay. Deedna guntan seefta ku jiray, dee waxaan hayay oo soo dhigay bartii.
Marka way kaaga taallay, way kaaga dambeysayba.
Yaa lacaaya.
Caawa, caawa.
dadka Commentigu inuu balaayo weeyaan soo taariikhkaaga soo dhacay.
Daba caawa lagaga fadhiya, caawa intiiba adiga dartaa baan soo qaybiyey, ana lee caayo waxaa lagu dhigi taqaanaa kaas Hees ma yaqaano macnaha.
Jiibta waxay lahaayeen, maxay ahayd, luuqda siduu leeyahay.
Aniga soo
Quraan miyuu akhriyaya?
Ma aniga?
Waxay dhurayeen.
Mise adiga?
Adiga no.
Quraan iyo xadiis loo kala garan waayey, teedaan iyo xawaashiin baa ku dhacday caawan, laakiin se ka qabanaya.
Haye, bal maxaad caawinaa? Maxaad qaadaysaa?
Hees baan qaadaya.
Haye.
Heesta waxaan u qaadayaa adiga iyo inta kale ee daawanaysa iyo asxaabta dhan dee.
Xagaad ugu qaadaysaa kuwa kale?
Dee adiga waay horta imika adaa fadhiye.
Haja ku dhiiga igu kicin dalkana midiyar baa taalada.
Waay, may, waan kaa durkinayaa, midida laiskuma aamineen.
Haye.
Heesta waxay odhanaysa mataqaanaa? Waxa weeye waa qof aamusan u turjuntay, ila qofka si wax u turjantaayo iminka la heeso inaga wayna soo gaadhaa moogta. Waa waxa weeye adigoo wax jeclaaday oo haddii maalinkeeda ka dilay inta wax jeclaatay, haddana jacaylkii ma garanaysaa dee mataalayo oo ka shaqeynaya.
Hay hay.
Markaasuu oranaya dee midun baa qalbiga ka maqnaaninoo dee ku dhex maaxato oo wax noocaas.
Ku dhufo, ku dhufo way.
Ya.
Bal ku
dee kamankii mee waan iska dhuftaa.
Kala ka dhigay, ku dhufo.
Waayo, waan ku dhufanaya, laakiin ku dhufanaysa adun markaaga waa warcan. Waa tahay daawadayaal, haddii aad ku cusub tihiin channelka amaba aad barnaamijkani ku cusub tihiin, wuxuu idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idiin daadihinaya Najma Bashiir Bokor, waa xaaskayga qaaliga, iyo sidoo kale anigoo ah
My dear Span Hanad Caraale Cayuuni, de waa saaxiibka nolosha dhan.
Allah ya baarak. Waxaan u mahad celinaa Baarlin iyo sidoo kale Grammy, lamaanaha qarniga.
Iminkana waxaa sugnaaba oo codkiisii iyo heestii waan kala bixinaa.
Horta waxaa la yidhi amba afeefure amba adkaysi dambe waan si afeefanaya. War walaalayaal, hadiiba heesta aan macnaha sideeda u hadli waayo, wadar cali hanaysan. Waxaan mahadnaqa kale loo leeyahay Asma oo kamarada duubaysa. Waxaa leenahay faraha mubaarak caawa Cabdiraxmaan Caalamiin joogsada.
Allah yark.
Okay, walaali, biyo ma cabaa horta?
Dumbaan qalbiga.
Waka.
Wade.
Wadee sidiiga qaatay madmadid.
Wuu kuu bilaabayno.
Soo maaha?
Kuu macaanaynaya.
Bismillaah, horta heesta bisinka hadii loo qabsado qurux badan taba leeyahay. Astaqfirullah, no ma hubtaata.
Maya.
Ilaa khayr ka dhig. Heesta waxay odhanaysaa midunbaa qalbiga reedhe. Haddaan cod xun tahay ay ku qusul, haddaan cod xumaa.
Haadi waa kamaradan.
La xawli waa ceeb adiga.
Kamaradan.
Qoslaysaayee.
Kamaradan eegay.
Xagood eegaysaa waay, anigaan eegna anaguna adii soo eegtay.
Haye.
Anigoo kamaradan eegaya sida midunbaa qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goodee. Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa macaan amba waa qadha, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa macaan amba waa qadha, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa magaca cudur midka uu xumeey, maxaa lagu daawee, ma mooyday sidan soo mahay horta?
Mooy.
Waxa weeye horta cudurmada ka raali ahaada, waayo hooyo aabay ku dhalay, walaalayaalow, cid kale ma
Walaal, aabiyo hooyo quraan bay ku bareen, laa ilaaha illa Allah.
Quraan bareen, cod baan ka hadlaya si waay.
Allahu akbar.
Adaa haray adiga.
Intaad maanta dhan qaybisay heesta?
Wallaahi walaalahay, erfanida xataa way kala gaysan qaybihii.
Allah, haddad maanta imse jiso quraanaad ka saari lahayd?
Mid kale ma ku daraa? Wallaahi billahi.
Haa.
Caawa adaa si ka dhicinay.
Haye.
Ana wallaahi afar habeen ma
Anigu waxaan haystaa taageerayaal badan, waxaan haystaa committee badan.
Xabiib kuwa kaa.
Taageerayaasheeda ayaan leeyahay. Haye.
Ma leeyahay dayaa ka daynaya, anaa kuu sheegay mid kale.
Haye.
Busayliyo xiisa raagay haddaan qaado shimbiraha istaagaya, khatarsinima ii yeedhaysa.
Waxaa ka baqay dadkiina yaabaan ilaagay ka barooranaya. Allah ilaahayo. Ilaah kuu sahal.
Waxa weeye, Horta seefta si fiican u sacbaysanaya.
Anigu dabaqa ugu sarreeya codkayga laga maqlaya, markaasaa saa loo istaagay baan Ka wari maayo, wadee tii labaad qaad.
War ka war hee, ka war. Maxaan qaadaa horta ka war inoo qar qaadee lamidii halkaad haysaa.
Ma hayo, ma hayo. Minta subaad haysaa?
Dee inuu soo kala xasuusinaya intii kale iminka aan qaaday teedii qaad ibaraaje horta.
Tee ka baraajeeska.
Shay baraa dacar badan waa shay baraaje ba.
Wallahi shay miro ma kuu qaada talo?
Yes, taa doonta qaad.
Heesii hore iyo kuwii dambaba.
Ti allaale iyo taad qaadi karta qaad naadir.
Dee walaala erfunaydi.
Erfa lagu dhiibi maayo, ka war saasaa la isku daawanayaa.
Asmay caawino.
Ay kuma caawinaysaa, mise ka caawisan bay ma caawina.
Walaa xalimo gabaad.
See xaday madalkii.
Inaan xalimo gabaad kugu dhufan.
Ku dhufo.
Saaxiibaday.
Amba Cabdigabaad baa ku dhufanaya.
Ka baxay hawshii, ka baxay maqa.
Dee armaha ka bixine, dadka ha kala saarine, dadka isku dar. Iminkanu jacayl iyo buse iyo wax raage iyo wax magaranaysa Waxbaan ka sheekeynayay xaggada ummadda kala kaxaysa.
Walaalo waayo, walaalo hees ma garanaye.
Dee may xabiib hee.
Caawa adigu noo qaad.
Anigu?
Adiga ku dhegeysidna caawa barnaamijka ku macsuuman.
Horta maxaad eeg, waxay faruuro maxaa faduush ku sameeyeen, maxaa ay gelinaan heeso adaan si kaa celinayay.
Dee bas waa iska ka celisay commentiga daawadayaasha sugaynaa.
Ma guulaysti. Ma guulaysti.
Dee Commentigiina eegina.
Aan wadee. Maxaa commentiga? Waa meel kale maad ka daysid marka iqir ila gula lagu qoro gul maahe.
Haye xabiibi.
Haye, waa guulaystay.
Waxaa la yidhi nin kastoo guul gaadhay gabadh baa ka dambaysa.
Maxaan guul gaadhnaa? Suudiga nagu cadaabay.
Waad guulaysataan kuur.
Maad guulaystay ari anaa iska leegt adigu, laakiin waa anaa ka guulaystay.
Eberaan.
Waa tahay daawadayaal, weli halkan iska dheehanaynaa Walakaha Media Production. Magacaygu waa Nad Caraale. Waxaa igu helinaysa barnaamijkan xiisaha badan, isla markaana ugu talagalnay cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha amaba ku abtirsata inay ka faa'iidaysato. Waa boqoradeyda Najma Bashiira Boqor.
Bal caawa aan su-aal ku weydiiyey. Su-aashaas horta waa maxay jacaylku?
Jacayl.
Jacaylka maxaa u taqaanaa? Maxaad ka aaminsan
Ma lagu qoray jacaylka mino? Jacaylku waa dareen, waa kii nimcayo. Jacayl waa dareen damca weeye aadmi. Horta anigu jacayl saan u aqaano waa dareen. Waxa weeye qofka bini'aadamka Ilaahi subxaana watacaala waxa uu siiyey dareemo khaasa. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu siiyey macnaha waxyaabo gaara oo macnaha bini'aadamka u gaara oo dee xayawaanka ay kaga duwan yihiin amba abuurka kale ee khalqiga Ilaah. Jacaylku waa wax qalbiga aan saan aaminsanahay biga, waa wax ku dhex nool qofka naftiisa. Markaad wax jeclaanayso ma aha mar aad adigu markaasi horta dee xiise iyo jacayl waa kala duwan yihiin. Markaad wax jeclaanayso maaha cuntada, maaha shay kale, laakiin qof baan ka hadlaya. Qofkaas waxaa kugu dheeraanaysaa waxyaabo adiga markaas kaa dhex guuxayay ayaad ku arkaysaa amba aad ka milicsanaysaa, raaligelin baad ka arkaysaa fara badan oo aan runtiisu iskaga dhaadhicinaynin, laakiin ah wixii Ilaahay kugu abuuray.
Haye, aan kaa yara dhex galo xabiibi. Barnaamij baa jiray aynu kaga celinay, ka jawaab celinay barnaamijka halkan aan ku qabanay ee kediska ahaa. Mid ka dambeeya baynu qabanay oo maxay toolay dadku in badan isku celcelinayeen ama isla dhex marayeen: maxaa iska dhunkanaysaan halkan, maxaa meel kale isku dhunkataan baa weydeyna, waxyaabaha hadalla sidaasa. Kabacdi raaligelin bayn ka bixinay oo barnaamij ka dambeeya baynu qabanay. Barnaamijka waxaan kaga hadalnay kolley guurka iyo jacaylka ka horeeya guurka iyo waxyaabaha sidaasa. Dad badan baa waxay idhaahdeen jacayl iyo nolol baa isla soo marteen intii aad sheekeysanayseen ama aydan isguursanin. Habeenkana caawa waxaan doonayaa inaad i caddayso oo daawadayaashana hortooda uga caddayso bal waqtigaada jeclaatay. Haye, waqtigee buu ahaa?
Walaal magadiis.
Kadib-
Waxa weeye horta xabib sini kuu sheegay ma ku celiya. Waxay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay ahayd maalin boqoran, waqti boqoran. Waxaa joogtay gobolka Togdheer, Burco, oo waxa weeye aan kusoo barbaaray runtii. Waxaan ahayd goor markaasi aynu kulannay oo waqti shaqada ku dhex jirnay. Markaas oo waxa weeye nin taageero weyn ayaa ninkaasi igu siiyey oo macnaha taageero aan dhiirigelin aan dhahdo rabo inaan
Rabiile Axmed Diriye.
Rabiile Axmed Diriye sidii xaaskiisaba aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamaya.
Ilaahay raalli carruurtaba aad baan iyo carruurtoodaba Ilaahay subxaana watacaala barwaaqay bashbashanaysa. Marka horta xilligaas xabiib ahayd. Wixii ka dambeeyeyna u kuurgalka iyo dadaalka iyo waqtiga iyo qaayibka iyo Allah Allah Allah. Aad iyo aad. Adiga sheeg.
Waa
Aye, anaad inabaysaa ka war markaygii wax dhow.
Waa tahay. Horta anigu run ahaantii uman aaminsanayn jacaylka guurka ka horeeya. Muddo adigu waqti dheerna waan wada hadlaynay oo xidhiidh dhow inaga dhexeeyey. Tiyo aan Burcays la soo marnay, Hargeysa la soo marnay, walow waqtiga aynu kulanay ee aynu sheekadeena iyo nolosheena ka wada hadalnay intaynu face to face isu aragnay way yarayd.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta inagoo aan muddo dheer is arkin meherkeenii inaynu dad isku cusub ahayn oo aynu Hargeysa isugu nimi, ku kulanay kulankeenii oo de yacni adiguna aad de qof in badan aanan arkin aad ahayd aan ahaa, anna sidoo kale aad ahayd qof aanan waqti dheer arkin. Ise laakiin anigu waxa uu jacaylka dhabta aan kuu qabo igu dhacay horta weli jacayl dhaba oo aan idhaahdo jacayl dee waaliya oo maxay tole aan si wacan oo reality u dareemo horta weli iguma dhicin. Waqti de hore iguma dhicin, laakiin hadda waqtigan xaadirka ah waxaan de jacaylka dhabta iyo nolosha dhabta iyo quruxdeedii iyo maxay tole kalsooni iyo daacadnimo iyo macaanka noloshaba markaa baa dareemay.
Masha Allah.
Waxaanay ahayd waqtigeen isguursan intii hore habarteeda ka kuumaheed.
Beenaad ii sheegay.
Ma aaminsanayno adeerow, laakiin intii aan isguursanay
Sharaabkii shahiyana qabow iyo khumkhumka kale ma iska wad iyo wad hay.
Iska cab adigu wada. Waxa la yidhi dumarna waa sheeka, ragna waa shaah.
Saas weeye.
Iyo cabadiguna marka adigu waqtigii meherkeennii iyo xafladii beerta ka dhacday iyo waxaan kugu dhi xasuusihii waayo waayo waqtigaas buu aniga jacaylku igu soo maaxay.
Aad iyo aad. Haddaba anigu nagu horreeyey inaad waxba kama horreysiin.
Haye.
Wuuna dabeeyey.
Haye.
Dhaxantii baanu kari weyney, ma fahantay? Adna markii dambe kugu dhacay, soo maha? Horta Ilaah baa mahad
Waxaa jacaylku waxa la yidhi labada qof ee lamaanaha jacaylku midna uu ka horreeya, midna uu ku dambeeya.
Horta laba qof uu ku wada dhacay mana jirinba.
Ma jirto.
In yar waayo.
Marba wiigba mid buu calanku saaran yahay.
Alleeyahu calankaas wada saar oo kolba qof wax jeclaanaya waa tilka layaamu
Wiig wiig lagugu kacsay maad arkin anigu loof kugu hay.
Inaad waa jirtaa.
Ah.
Adaa lagu lagu riyo maad aragad sarka qabto. Waa tahay daawadayaal, waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaanu idinka raali gelinaynaa wixii khaladaada ee dhankayga ka tabataan, annagoon cidna shakhsi gaar u ataagay, mar kastana u fadhina raaligelinta bulshada qaybeedka kala duwan. Gabagabadii, aniga dushaada qabay, laakiin sharaabkaaga iyo waxa kama qaboobayaane, maxaad bulshada ku gabagabeynaysaa?
Bulshada horta waxaan leeyahay, Isagal Mustafe, wariye Isagal Mustafe ayaa su-aal weydiiyey intii beri dee si wacan u qurux badan u naaxday, niyaddu u degtay. Waxaa lagu Isagale Facebook meel walba, page-keedii, YouTube-ka, meel kasta, "Isagale maxaad ku naaxday? Isagale maxaad ku naaxday?" Waxay tiri qof kastaba qofka kugu dhow ninkasi.
Loo baayay ayaga siir aniga.
Kowdhe marka dadka waxay ku leeyihiin maxaa iska dhunkateen, maxaa iska tirahdeen, maxaa maxaa jecel Qof kastaba qofka kugu dhow mwah ka sii.
Qof kasta qofka kugu dhunko waad leedahay markaa. Muqasada.
Waan isdhunkanabaad sheegaysaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Imka ma isxambaarnaa?
Allo bay ka daaway qaar horaa maxkamadda wax yaalaan.
Waxaan leeyahay jacaylka midoobe ciddii ku mashquulsha maxkamadda la saaro.
Maxkamadda la saaro.
Ha, iyaan la isku mashquulin, aragoo dhaaf.
Aragoo dhaaf.
Imika waxaa la marayaa 2020-kii. 2 habeen baa malay naga hadhay.
2 habeen baa ka hadhay.
Marka iyaan la isku mashquulin ciddii waxaan kugu uri markaa day ku mashquulsha iyaday u taala. Daawadayaasha iyo taageerayaasha Lakah Media aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo ku sugan tihiin, love you.
Wow, waryaha
Walaaladay, my dear friendkayga, waa lamaanaha qarniga, lamaanaha isugu dhan Yurub oo dhan iyagaa u haysteen.
Calankaas waa tahay.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay noloshaydii wacnaato. Haye.
Hadal waxa anaa hadhay looma hadlo.
Looma hadlo.
Waxaan salaanta tigilowday Sagal Mustafa Xasan oo soo hadal qaaday iyo inta jecel.
England Show, horta inanta England Show saa u jeclaa inaan ku daydo oo waxaan kugu iri barteeda aan istaago.
Aniga saaxiibadii soo moog. Horta England waa qof ugu dheer.
Loof baa ku hay wallahi sagal.
Waa qof ugu dheer. Waayo wadaag shaqaan ahayn, in badan baan wada shaqaynay.
Sax, waan arkay Facebook idinkoo macal iska ka wada hadlay oo Facebook.
Waana qof aan qadariyo. Exactly. Waana qofan qadariyo dhigay Sagal baa wada shaqaynay, waa qofan qadariyo, waa laba qof oo runtii magacii maamuus leh, dadaalna halkaa ku gaadhay.
Sax.
Aad baa u salaamay.
Sagal Mustafa qudhigeeda waan wada xidhinay beri baan shaqa hawla shaqeeya wax ka wada hadalay, laakiin ismaanaan arag. Labadoodaba waxaan leeyahay waqtiga haydii wacnaada meel kasta oo ku sugan tihiin iyo dhammaan inta barbaarta iyo waxaan kugu uri miidiyaha iyo warbaahinta ku xidhan oo dhan salaam boqortooyaan dirayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.